Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Wadani, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, isagoo ku dhaliilay inay isagoo ku eedeeyey inay olole qaawan ka bilaabeen gobolada galbeedka Somaliland. Waxaanuu afhayeenku ka dhawaajiyey in ololahaasi uu xisbiga Kulmiye ku galay hantidii qaranka, isagoo xusay in safarka uu xisbiga Kulmiye ku tegay gobolada galbeedka Somaliland ay ka dhex muuqdeen wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, badhasaabka gobolada dalka, maayarada degmooyinka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Inkastoo muddo kooban inooga harsan tahay, haddana waxaa bilaabmay oo xisbiga Kulmiye bilaabay olole khayru sharci ah. Maanta waxaan wax ka odhan doonaa ololaha aan sharciga waafaqsanayn iyo qodobo kale oo iyaguna muhiim ah oo aan ku dari doono. Ugu horreyn, waxaynu la soconnaa in Kulmiye ka bilaabay gobollada galbeedka ama gobolka Awdal iyo Gabiley olole aan sharciga waafaqsanayn oo baalmarsan nidaamkii qarankan u degsanaa iyo nidaamkii doorashooyinka u degsanaa labadaba. Ololaha ugu horreyn, marka hore xisbi ahaan waan cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay, idinka oo ah xisbilxaakinkii, annana aanu nahay xisbi mucaarida, waxay idinku tahay ceeb inaanu idinka barino saaxadda ku soo noqda siyaasadda oo gefka sharciya samaynaysaan joojiya. Waa qodobtaas. Waxaa ka war haysaan in xitaa loo fasaxay fagaarayaashii khayriyooyinka ee magaalooyinka Gabiley, Awdal, Wajaale, Allay Baday iyo kuwo kaloo fara badanba, halka xisbiga Waddani xafiisyadiisa hortiisa loogu diido, iyadoo barasaabada iyo bileyska loo adeegsanayo inay kala hadlaan shacabka taageerayaashiisa ah xafiisyada hortooda inay kala hadlaan. Waa arrin foolxumo ah oo aan loo dul qaadan karin, keenina kartaa in xaaladdu si kale isu rogto haddii laga digtoonaan waayo. Waxaa ka war haysaan in barasaabadii dalkani lahaa ay ka mid ahaayeen wafdiga uu hogaaminayey musharaxa Kulmiye Muuse. Tusaalehaan hadday soo qaato, barasaabka Saraar ayaa ordayay Gabiley iyo Boorame. Maxaa ka yaalla ee kaga xidhan Gabiley iyo Boorame inuu xisbi xaakinka uga ololeeyo ama uu daba ordo, isagoo soo dayacay shaqooyinkiisii iyo hawlihii qarankan uu u idmaday? Waxaa sidoo kale ka mid ahaa oo waftigaasi ka dhex muuqday ama horboodayeyba maayarada Gabiley iyo Hargeysa, iyadoo toodii dayacan tahay, isla markaana kharashaadkii dowladaha hoose ay qaban jireen ama cashuurihii ku bixinaya ama kaga bixinaya Kulmiye ee kharashaadka ololaha khayru sharciga ah ee uu ku jiro. Waa arrin foolxumo ah oo aan loo dul qaadan karin, aadna aan u cambaaraynayno. Waxaa kaloo ka dhex muuqday agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qarankana leeyahay. Waxaa kaloo ka dhex muuqday ugu yaraan 27 agaasimo waaxeed oo ka tirsan wasaaradahan qaranka ka shaqeeya. Dhammaantood waxay soo dayaceen shaqooyinkii qarankan ay u idmanaayeen inay u qabtaan. Waxay soo dayaceen oo ay ka yimaadeen hawlihii waajibka ku ahaa ee saarnaa iyo adeegyadii ay bulshada u fidinayeen. Waxaa sidoo kale ka dhex muuqday intaas oo wasiir oo xafiisyadooda haawanaya, ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle. Waa ceeb iyo foolxumo xukuumaddan iyo xisbigan ishuwan ee soo food saartay bulshada reer Somalilandna ay wada aragto. Waxaa kale oo taa ka sii daran gaadiidkii GT-ga ahaa oo lagu xaragoonayo oo aan lala xishoonayn, lala baqanayn, cid baa ku arkaysa aan laislahayn, saxaafada aan lagala gabanayn, oo si badheedha ololaha xisbiga Kulmiye ee aan sharciga waafaqsanayn weliba uga dhex muuqda. Waxaa intaa dheer weliba oo ka sii daran.
Dhinaca kale, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumaddu ay xaraashtay guryihii xaafadda Leyn booliska ee magaalada Hargeysa oo ay ku jireen ciidamada boolisku. Waxaana uu fariin adag u diray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddiga komishinka qaranka Somaliland iyo taliska ciidamada booliska. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Iyadoo hantiboobkii qarankani sii socdo oo habeenba habeen ka dambeysa uu sii lamalaabmayo, habeen saddexaadkii iyo habeen afraadkii, in dhulkii yaraa ee ka harsanaa laynka biliiska iyadana dib loo xaraashay. Waxaa laga iibiyey hantiile magac weyn leh oo aanaan doonayn imika halkan in laga sheego magaciisa. Haddiise ay ka joogsan waayeen hantiilayaasha Somaliland, waanu fadeexadeyn doonaa, mid mid baanu magacyadooda u sheegi doonaa, mid walba hantida qaranka ee uu la wareegay ee sifaha khayr sharciga lagu xaraashiyey. Hantida qaranka waa la iibin karaa, laakiin waxaa lagu iibinaya waa inay sifo sharciya noqotaa. Markayse noqoto sifo khayru sharciya, Waxaad ogaataa hantiilaha iibsanaya ama lacagtiisa u badheeraya inuu ku shubo inay yihiin hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan ay noqon doonto, lagalana xisaabtami doono. Waxaa la kala siistay 4 milyan oo dollar. Meelay ku dhacday lama yaqaano lacagtaas. Meelay sidii lacagihii hore ee qarankan godka madow lagaga shubi jiray, meel ay ku dhacday oo ay martay lama hayo.
Gabagabadiina hadalkan maanta ka soo yeedhay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu xisbiga Kulmiye safarro kala duwan uu ku marayo gobolada galbeedka Somaliland, taasoo ay asxaabta mucaaradku una dhankooda ay aaminsan yihiin inuu yahay safar ololeysan. Cad Fataaxareed, Kalsan TV, Hargeysa.